Somaliland waa lama taabtaan insha Allah. Qof kasta hadduu macaariday iyo hadduu maxaafidey iyo hadduu xaafideyba, maanta waxa weeyaan waa calanka Somaliland kor baa loo wada taagayaa insha Allah. Waxay naga go'aan mar walba inaynu qarannimada iyo Somaliland barbar istaagno calankeenna, in wax kasta aynu ka horreysiino.
Daawadayaal, halkan naga daawanaysa waa Suma TV, anuuna Cabdiraxmaan Jumbanahay. Waxaan ku sugannahay, waxaa barbarkayga taagan guddoomiye ku-xigeenkii hore xidhiirka kubadda cagta Somaliland, rogcadaa xagga ciyaaraha ah ee kana tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha. Soo dhowow, Khadar Jilaal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Jumbo, aad iyo aad baan ku salaamayaa adig iyo TV-gaagaba oo ku mahadsan tahay. Maanta waxaynu joognaa garoonka weyne Hargeysa Stadium oo lagu qabanayo xuska sanad guurada hordhaca 12-ka bisha May, insha Allah maanta inooga dhacayso. Isla maanta oo aynu joogno 12-ka May, waxaa waddanka Cardiff ka dhacaysa ciyaar Somaliland iyo wada ciyaarayaan waddanka Benin insha Allah. Waa wax isku wada xidhan, meelo badan bay xafladahan maanta ka soo socdaan, ciyaaraha meelo badan oo dunida ka socda, Somaliland iyo qolo kala wada ciyaarayaan. Waxaan ku xusaynaa uun weyneynta amba xuska maalinta lagu qaaligaa 18-ka May insha Allah. Dadweynaha sharafta leh oo si qiimo leh usoo buux dhaafiyey garoonka nuna soo diyaar garoobay inay ka qayb qaataan 18-ka May, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa fanaanada Ikraan Caraale iyo fanaaniinta kale horkacaysaba oo si qurux badan iyaguna usoo abaabulay xuskan 18-ka May maanta lagu qabanayo garoonka weyne Hargeysa Stadium insha Allah. Waxay naga go'aan mar walba inaynu qarannimada iyo Somaliland barbar istaagno calankeenna, in wax kasta aynu ka horreysiino. Somaliland waxa weeyaan waa muqadis, Somaliland waa lama taabtaan insha Allah. Qof kasta hadduu macaariday iyo hadduu maxaafidey iyo hadduu xaafideyba, maanta waxa weeyaan waa calanka Somaliland kor baa loo wada taagayaa, macaaridada iyo maxaafidada waa halkaasaa la iska dhigayaa insha Allah. Waxaynu ka wada shaqaynaa un sidii qarannimada Somaliland looga wada qayb qaadan lahaa insha Allah. Waxaa kaloo dhan waxaan odhan lahaa qof kastooba iska dhig, guriga kaga kaalay, xafiiskaagii macaaridada kaga kaalay, xafiiskaagii maxaafidada kaga kaalay. Maanta waxaynu wada taageeraynaa calanka Somaliland iyo qarannimada Somaliland insha Allah. Taas bay tana la mid tahay insha Allah. Mar kastana insha Allah waxaan rajaynaynaa in garoonka Stadium Hargeysa oo si qurux badan oo arkaysaan sida dhallinyaradu uga qayb qaadanayso nabadgelyada iyo la shaqaynta arrimaha amniga iyo sida dadka loo soo dhaweynayo, sida loogu iibinayo cuntooyinkii baabuurtii oo sida cuntadii iyo wixii keegagii alaabtii insha Allah. Waxaad aragtaa in dadka horumaray, in dadku insha Allah halkaa garoonka waxaa hortaagan 500 oo gaariba ayaa hor yaalla oo qofna qof aanu eegeyn. Si qurux badan dadku waa bislaadeen, dadku waxbay fahmeen insha Allah. Waana la rajaynayaa in mar kasta aynu qarnimadeena taageerno.